Wuxuu sheegaba rumaysan maayo, anigaana iibsanaya. Waa sheeko cajiiba. Waxaa jiray wakhtigii hore in la kala iibsado addoommada. Waxaa jiray markaa addoon isku dir badnaa oo yacni dadka isku diri jiray. Waxaa kaluu lahaa calaamadihii, yacni calaamad kasta oo wanaagsan oo addoon lagu iibsan karo. Suuqii buu keenay. Ninkii addoonka uu ahaa wuxuu jebiyey lacagtii addoommada lagu iibinayey, yacni addoonka wanaagsan intii lagu iibsanayey ayuu ka jebiyey addoonkiisii wanaagsanaa. Waxaa lagu yidhi, oo maxaad u jebisay lacagta? Ninkani waa nin xooggan, calaamad kastoo addoon lagu qaatana wuu leeyahay. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay dhaqan xun oo ah inuu dadka isku diro. Qofka muslimkiina sida looga baahan yahay waa sidaas, oo inuu sheego waxa uu iibinaya ama iibsanaya iintiisa. Ninkii iibsanayay wuxuu yidhi, wuxuu sheegaba rumaysan maayee, anigaa iibsanaya, iska daa. Wuu iibsaday. Wax kastuu sheego wuxuu yidhaahdaa uun, waa beentaada sheegi jirtay, manuu rumaysan jirin. Maalin maalmaha ka miduu xaaskii u tegay ninkii addoonka uu ahaayee soo iibsaday. Wuxuu ku yidhi, oo miyaad og tahay odaygaagu inuu kula guursanayo? May, bay ku tiri islaantii. Haddaba wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, haddaanad rabin inuu kula guursado, saddex xaboo tima ah garhkiisa iga soo goo caawa. Hadday caawa dhaafto, dee way dhammaatayoo yacni wuu kula guursanayaa. Haddii kale iiga soo go caawa saddex xaboo tima ah. Gabadhii iyadoo yaaban ayay ku tiri, waayahay. Ninkiibuu haddana u tegayo, wuxuu ku yidhi, oo xaaskaagu miyaad og tahay inay caawa ku dilayso oy kuu soo afaysatay midi? Wuxuu ku yidhi, war waa waxaad sheegi jirtay, nagala tag. Wuxuu yidhi, hadday tahay waxaan sheegi jiray, waxaad samaysaa caawa markaad seexanayso, intaanad seexanin iska dhig qof hurda, bal eeg waxay samayso. Gabadhiioo soo qaadatay midi oo isle midi aad u afweyn oo isle yaanu dareemin markaad saddexda timood ka jarayso, oo wuxuu arkay ninkii ula soo dhowaanaysay mididii. Aad buu u naxay, wuu kacay. Kadib mididii isagoo iska qabanaya waxay ku dhacday gabadhii, halkii bayna ku dhimatay. Diinteennuna waxay noo sheegtay qofka dadka isku dira inaanu gelin jannada. Daawada, maxaad ka faa'iiday adiguna qisadan? Bal nala wadaag.